بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، عاقبة المتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب الطواف وآدابه. Mayn baabiya dawaafka iyo aadaabtiis yaan baabiyey. Walyar may ka nagadaane xadiidkii ninka dambeeyey intuuna baabka dawaafkan galna, xadiidkii 19 بعد المئتين. عن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال: دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم البيت وأسامة بن زيد وبلال وعثمان بن طلحة، فأغلق عليهم الباب، فلما فتحوا الباب كنت أول من ولج، فلقيت بلالا فسألته: هل صلى فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال: نعم، بين العمودين اليمانيين. Inta waa duwayinka dhimanaayeen. Xadiidkan may ku hadlay Nabiyullaahi Maxamed sal ly slam markii Maka qobsaday, fatxu Maka dhii, iyo may leerahay Kacbada dhatiya waa la galay, wali saname ka jari, wali tamaathiile, wali suwar eh, wali azlaam eh, wal alla wali aathaar jaahiliya dhan way ku nadiifiyey. Marka rasuulka Kacbada may la galeena sedelan lamalan khaadimiintiisa, Usaamata ibna Zayd iyo Bilaal ibna Ribaax, iyo lanka Kacbada maamulay furaaja bahay Cuthmaan ibnu Dalxa Alcabdari. Markan sii ciriiri nindhiina rasuulka wal takaaray dhatiya gale Kacbada dhatiya. Markan rasuulka maadaama Cabdullaahi ibn Cumar id suunaban ka dadaalay, laakiin ka horreeyey markii la furay gal yahay. Taas daraaddiya Bilaala warsay, meeray rasuulka ka tukaday? Haa. Mayna ka tukaday? Alcamuudayni alyamaaniyeyn. Kacbada murabbac maaha, yani kan xajaraswadka ka jara ikan kihigiba may dhere yamaaniyiin, Yaman higan macnaje. Lamadaas keen may dheray shaamiyiin. Afar rugna saas, arugnayn shaamiyiin imila jare yamaaniyiin. Marka lamadan oo yamaaniyiinka fadlo badan oo baaliya xajaraswadka bagajar kan keena wala la ka akriyay markay dawaafku witi. Lamadan kale walba ma ero han shaamiyiinka dhinaca Shaam jara. Kacbada waagaas litiira lahayti. Rasuulku markuu sede reedshay marsii masaajidkii keena ogaad, yani may leeyaha sede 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 kan sagaal tiir malaha. Markuu yeliya lahayd in markuu lamada haan lahay ogaad eeta may suubay rasuulka sede gidaala marsii, lamana may marsii, ha yani midigtisa marsii, halna bidi marsii. Derbigiisu ma indhexeeye markuun? Derbigiisu ma indhexeeye? Derbigiisu ma indhexeeye sida dirac, sida dhudhun indhexeeye si derbigu. Markaas markuun xadiidkan may ku qaadayay in Kacbada la galas istixbaab walfaylet waan laka tukado, Ilahay laka tugo, farad iyo sunnad. In dhatiya la galaa manaasikul xaji ma ku mid ah? Dhatiya in la gala acmaalu xajka ma ku mid ah? Walidaalika hata geebtan oo Kacbada ka tirsana oo laha kuma gusaan iyo eraayaan meel eraay xad Xijir Ismaaciilka eraayan Laakiin dhatumar dawaaf iimaan saxa mana higi waagoshe kale sawraan ba kaarka korta, laakiin seenan derbiga yar samaha wareegsana derbigaas cid isma dhaatiyo binaawto wal mara kor jidko yarba mara, laakiin markii dawaafow toobi inga tara jidkaas yar mara dawaaf iimaan sama jir. Kacbada doox jab anta koo maray leen doox Nabi Ibraahim maray ilaa malaa'igta maray wareegaas meel ha maraysay in dooxgaas kacbada ku mid in laga tuso laga talagalay. Waaya culimmada may walaayar iska khilaafeena asalaatu fi kacba dhati in laga tukado. Alimaam Axmed, Maalik ibn Anas lamadaas ma ereenaha dhatiya salaad maka ansaxas iyo daliishadaan aayadda waxaytumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatra iyo ilaa eri dhatiyana shatra ma wera keew. Saas oo kale eleentii walka tukada kore saqabyo kore kaas xadiidku ha korore daciif bahaado xadiidka Ibn Cumar cinda Tirmidi todoba meel ilka tukanay leermayn almasbalatu gashanqubka walmajzara kawaanka walmaqbara qubuuro waqaariicatu dariiq jidka walxamaam masuulo lakaga weysado wa macaatin alibil mooragaala wa fowqa beyt dahra beytillaahi alxaraam. Marka xadiiskaasaa ka horay. Alimaam Abu Xaniifa iyo Shaafici may raana ilaa sixati alfariidati fiiha wa fowqa korjan walka tukad kor dhatin walka tukad kor ereen. Wakadalika alxijrigan lamid layo wadaliilhum calaa dalika salaatu nabiy fiiha nabaga marka tukadi. Marka ma erenaa walaagi sunnadka ka ansaxda faradna ka ansaxa weeran. Maylana markan warka khulaasiis markan in may leedahay kacbada dhatiya laka tukada kor saxiix intaas dheer fadaay. Baabu dawaafi wa aadaabihi intuu kaan dawaafkii aadaabtiis. الحديث العشرون بعد المئتين عن ابن عمر رضي الله عنه عن عمر الخطاب رضي الله عنه أنه جاء إلى الحجر الأسود إلى الحجر الأسود كوي. عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه جاء ميكو إلى الحجر الأسود كوي وقبله وأن رقدي وقال ما رأيني أن لعلم ميوغا أنك حجر من الشيء اللي توغا لا تضر ولنما تراس ولا تنفع ولنما أنفعس ولولا أني رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يقبلك رسولك إلهي كلهم قضوا أرجع معي ما قبلتك أنا ما أبكلهم قضوا فضنير رسولك إلهي كلهم قضوا أرجع ساسا كيدهم قضايا عمر الخطاب ميلا ما يكون داير ياهي maadaama dadka jaahili lahaa mari ashyaa makhluuq fara badan lahaa caabudaay in dadkun itibaacu sunna lan weelay shiidawin shiidlayus cibaado iskule ilaahay iskule walaal wal ilaahay ku heriina makhluuq waaye wamaa siwa Allah makhluuq waaye laa tucbad may caabudo. Cumar may kala jaray ogda geedi oo asxaabada dhatiyo baycada ka galan Xudaybiya idii baayicunaka taxta shajarat shajaradaas xidididiisii beelere ma jar dada amba bahayaan aragay amba bawkaas ma kii in la caabudo ashyaad ogda lanka koowaad weelo habo samaan kudan lahaado ama sin kudan lahaadoba dad dembe kooye wal hadlaayo maaha cilmiga dhammaade deegaanka unaaga korna ariirhaynigi irin daajaani shiidago yaala jaran dhaaysa elegshow markasta jiilal atla rafaasini bowlaalay dhala eh subug ay walka shuba jireen sadishiidahay Marde markuu haweena ma ogaanay shiidagaas dogo abtagaana may u qaaday way maskiino berdaa lagu qaaday isu guuray reebay guudahay guuray markuu maadaama shangolo dhulkaasan guuray heranka maanbaa koray sida shiida meelaha u qaaday dhaaysa gashabada jariye meelas. Bimuruuri zaman culmo bar unadmay Ilaahay umatna wadan gargaar culmadii rood maalinkaas waxa qabal ee aan macruuf aan munkar cilmigii ba faafay saas Ilaahay badbaadiyay. Ma haddii cilmi la waayo may kooye, culmada la waayo, cilmiga la waayo may kooye in meel diinta baaba ka dhaqanshe ee diin Ilaahay baabaaso, laakiin ka dhaqanshe in baabao adduunyada hata meel ku helay dhul musun deganay geeka gaalay degan musunkay ku dhamaada wal helay fi Tanzania masaajidkan amalhay maka misaalne ya dacwada la dhaafay sidan socdan socod muwaadinka keeri muwaadinka niman ay kulistay dileen ma erana maynan qayli masaajidka loo maynaad marku meelo khamro laga dhamaa sunnada. Haddii dacwadan khayrkan la joojiye mashaakil badan kala kooya. عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه جاء إلى الحجر الأسود يكوي وقبله وقال مرنا لعلم أنك الحجر شيء ولا لا تضر وما دبا كورت ولا تنفع ولا ما ترى كورت ولولا هدي أني بأني أنا رأيت أرجع النبي أرجع صلى الله عليه وسلم يقبلك كلهم قد هدين هذا ما قبلتك ما كلهم قد فدنير. هاي الحديث 21 بعد 200 عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال مري قدم رسول الله يكوي صلى الله عليه وسلم وأصحابه مكة يكوين فقال المشركون ما بيرنا إنه يقدم عليكم ميسين كوي قوم قد وهنتم تبر بيري حمى يثرب يثرب قنددي جرودي. فأمرهم النبي أمر صلى الله عليه وسلم أن يرملوا يشكايان على شواط الثلاثة سديد سرورا وأن يمشون يصعدان ما بين الركنين لما ركنتيهم ولم يمنعهم مقرم أن يرملوا يرون الأشواط كلها إلى الإبقاء عليه سيون باق ويلا قوتهم quwadiisa ilintiinka baaq weela. Ay xadiidkan usuul may buan waa cumrat alqadaa oo cumradii qallada ahayd Xudaybiyada markii la heliyey Xudaybiya bilmadhiidi heliiskaas rasuulka la galay saxaabada ee Quraysh la galay may ahayd fi Dilqicda sanata asaadisa min alhijra. Dilqicda nambarja kasaas waa bilo 11aad iyagoo sanadkaad lixda ku yiri hal bil waa la kelime kumid haytay dowka kol i gooran nagadaasan leh heliiska kumid haytay sanadka dambe aan xaji ahaa cumraysaasan sadigeelayna roogasa silaaxul musaafir yalla kooyasan ballan saasa jirta. Mushrikiinta markuma ereenaha maysin kooy doona dad tabar doorno oo qandhadii ogda magaalada Maka magaalo gabiib aho caafimaad leho Madiina magaalo beereed aho biyo leho dhilmaanyo leho ganiin leho xalaqi badan leho jiri badan walidaalika dhulka dheefta taalla oo beero iyo nicmada taalla ganiin badanta dadyan ugu ragaabanyihin dadka nicmada ka nool yoo dhimadaan dadka gabiibta roogo hunguri yar haayo gaajadii badanta yooma dhimadaan kolna taarmay kumadeed adabliyaan hata ixsaayaadka ka suubini lan loo 20 iyo lan tay 80 dhaafo banaadira baynama geela ta Hargeysa may ka dhimiday dogo 121 sano jir kasiilin dhimid waan dareeray boqolkan kan aba lagu galab iyo may ka dhimadaan naftay baad walaa boolaad koy may galaayte ma elay lanko ma yaraysin hor aawkay 105 sano iyo dhalinyar lanko hata baydhoro 105 usoo jaro i dhalinyar 104 sano weyni anoo 10 jar ha dhimadi iyo 11 jar waan soo beerku kooya gebgebi maylan sayr fule mayn beer ha kunagadi ha aana kaato isaasan dhimidi haddii lan 114 15 jar beer falo hayo intana 60 jarkiba fadheede Nicmada dad walaas kullamaa nicmada badanta iyo dadka dhammaadeen haddii wal iska tooso meelo. Markuu rasuulku ma eri kacbada ogda dhinigun oo iyo ku furunta, rasuul ma eri rooro dad xoog la iska weela, weliba dharkin inta galladaha ma eri dhudhunkuusan suubiye, nimankan dhoolatusan suubiye amantiyo singargaan isku dareera si awoodiyo joogtan haat. Can Cabdillahi bn Cabaas radi allahu anhuma qaala qadima rasuulullah ya galay sal slam wa asxaabuhu Makata galeen asana asaabica waaye cumrat alqadaa waa. Faqaala mushrikuuna ma eran inahu yaqdumu calaykum aysiin kooyahaye qowmun dad qad wahanatum tabar beeliday xumaa Yaxriba, Yathriba qandhadii. Faamarahum nabiyu amar saasan an yarmaluu in yo rooran oo shukaayaan alashwaad athalaatha sideed roor, wa an yamshuu iyo socdaan maa bayna rugnayni lamada rugn lamdhatiyo rugnayn howlislaare yamaaniyeyn yalga jira. Walam yamnachum mukramin an yarmuluu iyo shukaayaan oo rooran alashwaada kullahaa ashwaad oo dhan todobada dhan ilaa alibqaa baaqweel calayhim calaa quwatihim ila baaqweel waaye. Yathriba waa ismu min asmaa'i almadiinati nabawiya fi ljaahiliya, zaminkii jaahiliyada magayaalka iyo lahayd maga ku mid ah waay. Ayarmalu alramalu may leeray alramalu waa alisraac fi lmashi waay, in may leeray socodka la deji walaa la shukaay. Alashwaat asalshe aljarya waa roor waaye. Anta laagaad meel jeede adawaaf, dawaaf wareega leeray daafa yaduufu dawaafan wa dawafaana baabu sarfeeda daara yaduuru dowran wa dowraana jaala yajuulu jawlan wa jawlaanan isku mid leh jaala yajuulu jawlan daara yaduuru dowran daafa yaduufu dawaafan ama meel gorta jaala yajuulu jawlaanan daara yaduuru dowraanan daafa yaduufu dawafaanan isku mid waay taas wariya. Xadiidkan meel ku qaaday guud ahaan in cadowga quwad tusta, quwad muujida, ramalka in walaayal roor iyo faylata, xikmada guud ahaan in mayl araay jalaadada iyo guud ahaan la muujiyey in wanaag badan lagu shaqeeyey intaasaan baabayin. Xadiid 22 bacda almiyatayni can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala ra'aytu rasuul Allahi argay sala allahu alay slam xiina qadima Makata maki galay argay idaa waqta istalama may salaamay arrukn alaswad iyo salaami awala maa yaduufu markii hor daafeene yakhubu shukaayay ثلاث ashwaad sadde roor sadde wareeg. الحديث 23 بعد المئتين عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال من ضاف النبي ضاف صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع، في حجة الوداع سقوتسك حجي على بعير يستلم سو سلامه الركن سلامه بمحجن والله سوك سلامه. والمحجن ما يبغى وأول أنا تمل راي منحنية الرأس مدجة قلوعني وبكورد. Xadiidkii 22aad bacda almi'atayn Cabdullahi bin Cumar may leeyahay ra'aytu rasuul Allah sal slam xiina qadima Makata magal id waqtiga istalama may salaamay arrukn alaswad iyo salaamay awala maa kaan ka horreeya yaduuf daafahuna yakhubu shukaayay ثلاث ashwaad. Alkhab admargumay hayd meelan roor shilays meegaw unwa luuqadan yartagda hodhay maha marnay anta maha ka marnay الرمل yaa ka marnay الأشواط شوط مفرد waa shawdun ashwaad roor leh dawaaf yaa mar yahaan hore sheegay الدوران والجولان أنت ما يقول خب يخب خبا خب الفرس خبا خب حصان ونك تنكمنا لو عصد ناقتهم بخلاء أرض يعني إمام حقاد ابن مالك لا مثل فعل وألا لام عن وصوتا شك آب وشد دعي عدا شق خشغل أي رملا مرقاس هود وده.
Markuun may ku mid ah khaba xisaanun wa nabtun, yani khaba xisaanun firisa boodboodi, wa nabtun khaba nabtun nabaadka dheeradisuun dhirta manaa balka boodi meera ha markii seedan dheerad ma dheere ha khabana law casad naqatun bikhalaa. Markaas luqadda carabiga culumtiisan baradaasaan ka dhajirta ma iidan dirda arrimay luga alcarabiya iyo culuum luga alcarabiya shal barada. Alluga alcarabiyana baroy, culuum alluga alcarabiyana baroy, shal iin in shal iin ogaaw laga naxwi barada, sarfi barada, luqadda barada kii naxwo iyo sarfe, cilmu albayaan, cilmu albadiic, cilmu almacaani, curuudi qaafiye walaa sidoo meel ereyhan alkitaabatu walqiraa'a walmuxaadaratu walinshaa iyo meel ereyhan culuum luga alcarabiya la erehan qawaacid alimlaa walkhat, yani mustawa sawti, mustawa almucjami, mustawiyaadka kullu meel erey culuum luga la erey luqadda. Laakiin ma intii naxwi sarwalan dintiin carabta ma hadlaane qabla bicthati nabiy luga carabiya may ka hadlaane luqadda taas lan luqad ban kasaan culumtii ma barada ko ciyaalkan hata baraavidleyda Ingiriiska la baro kasaaya macalinka markan koray ABC markan dhika iryaalan dhika kinni walan dhika markii markun yoob is hadalow galaan luqadda ka hadalow galaan hatta grammar la siin bilaaway culuum naxwadan iyo sarfadan iyo balaaqadan grammarkii markaas. Laakiin luqadda kasoo qofaas gooni boye ha markii luqadda la barta lay silan saxo may barada. Alimaam Ibn Malik ma eray yaxwi tafaasiila ma yastaxdiru ljumala, laakiin jumlo la koo iyo tafaasiil ka shaqaysa ko dukaanka tabakaaya tafaarig dalka gado tafaarig see kuwaas markaa jumlaha dejiista maaha sila cilmigana. عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: ما طاف رسول الله، طاف النبي طوافي في حجة الوداع على بعير. Gurbuu soo saaray neef gaale. Baciirka gurbo maya, gurbana maya, halna maya, waalana maya, giirna maya. Baciir may leedahay neef gaale. Afkin hata may waafagay irinkoo kale wanay meerana neefka wanay wanay koo lagu ofaday balkeer eesanku jey maay, riido jey maay, eleenku jey maay, sabeento kullijo wanay ley maaha saas oo kale baciir neef. Laakiin wala ogi ba hata hal loo saarnaa hooba caamata xajat widaac beed xajat widaac halluusa saarnaay balla gorded meelin socotaba cumrat alxudaybiya xallo alqaswaa leeraa saarnay nabaga maaha xalis ma leeraay alqaswaa maaha tan xajat widaacgana may ka aalay cadbaa in la ero baadi magi rog hoola dadka hoola jartee neef kasta maga malaha iyagoo neef kasta maga leeyahay hatana neef neefka mashhuure oo la garon la kaso ma jiro. Neef neefka ma jira oo la garon la kaso saadoo jirta dadka loon gordaaya mashhuure jirta hoob dhimatoon haata lahan isku tacsiyaayo meel neef winga dhimay ya. Marka markii dawaafay may saaranaay neef gaal ee saarnaay maaha yastalimu soo salaamo arugna salaame bimixjani rugna salaan jimeeta maxal dawaaf ma hagalnay ardulmadaafa leere dhulka dawaafka la maro ma hagalnay ma iska toosiyaas xajaro sida iska toosiyaas Allahu akbar yara salaamas shaqada meel ku bilaawdee awareegas marka rugna yamaaniga hadeed ina safa wala umrata min shaa'ir wala akriyaas hatin ismu koyne Allahu akbar Todoba kol, todoba kol. Markaas Kacbada may ka toosida lafada bidata saan socdaas sida lan subayo mana wareeg adduunyada maylan kasay caqaaribu saaca iyo caks caqaaribu saaca leedahay. Inta hadda saacadan inga taale tii oo gooso lahayd, tii tufati lahayd yaale isula bedelay yaale classic yeel ereti hore tan nambaran digital la ma markun saacada saan wareegadaas, saan wareegadaas, ma saan wareegadaas ma lere dowraan caqaaribu saaca sa saacada tufateediya in socdaan wareega labaad ma lere caks caqaaribu saaca hatoo subyaan hobana suu bilaab. Walaqad akhadnaa aala fircauna bisiniina hoban er wanagsna wala ilku faday kan too fidhi, kan too fidhi, kan ku fadawda wareegu sun. Marka dawaafka Kacbada waa dawaafka wareega subago. Bimixjanin yaka salaamay ulisaysa raay. Allahu akbar. Walmixjanu casa ul waaye maxniyatu ra'si madaja qalloocnyi bakooradu bakoora. Xadiiska meel uu qaadaday xajar aswad in la dhongado la salaamo faylet oo lagu deero ay salweele wala salaamo may kala binaaw inaad ulka salaanto binaaw may kala binaaw marka dawaafas inaad lugaa ka dirar may kala binaaw inaad gaadiid korto inta binaaw. الحديث الرابع عشرون بعد المئتين عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال لم أرى النبي ما أرى صلى الله عليه وسلم رسولك إله يستلم السلام من البيت بيت كجي سلامه إلى الركنين اليمانيين لما الركن اليمانيين كما هاي marka lamaada ruknaba yaman manka toosan dad koo yamanka toosan kan ka ree taqliiba lan raasimaha kal qamarayni lishamsi walqamar walcumarayni liabi Bakr wacumar walabaweyni lilabi walum baabu taqliib. والمراد بهما الركن اليماني كوله هو الركن الشرقي ركن برجر الذي فيه الحجر الأسود. بيت كميل ليا أفر ركن لي أساس كونه على قواعد إبراهيم وهي وكون حجر أسود فيه الركن اليماني فضيلة واحدة أي فضيلة هذا لي لما الشاميين كه أو حتى جران كسوني شامي ما يغري ماي كو عراق توسي عراق يلا كون شام لكن شاميين لره markuyo Kacbada dhatiya iyo kiyaala asaaska Nabi Ibraahim makiyaala Qurayshaha durkiid Qurayshaha diriid adacwa ila Allah markada faafiyaas diin Ilaahay faafiyaas in dadka walbadan laka dheero la fahmaa Kacbadan tan geerlaysin sheegay dogobta dunta Quraysha dumiday dhistay xilliga Rasuulka sal slam 35 nabaga jeer. Markan Quraysh may ka dadaalanaa laana weli ogdaa baqaaya diin Ibraahim diin Ibraahim aahaartii wala qabeen ogdaa xoola xaarangay laka dhisnay wal bilaan jiryaha ka shaqayta macsiilka kasab wala habooli wal daroogo laka kasab wal eey iyo khinziir wal haaranga kala gasheeni ay laha ka darneel ilaa dayiban kasab dayiba la gelin nafaqadii xalaalaha ay ta yaraatay xoolo ma yaraan iyada hoolan yaalan laakiin xoolaga xalaalaha inay yaraadaan may ogaana xaaraanti Ilaahay aqbalaan. Waa mushrikiintii Qurayshada oran wadaan sin hor Allah may ka dhiiday masaajidkan kan hay kaasa ma ka dhisay dad la ogi yalla guddiga ma eray garaan waadaan beesiga baan hebel insaan Hada markii dembi aad lanko Ilaahay wal xasuusiye meeri ma aysan sasin kunada wal masaajid wal isna fadaan wal mushrikiin Quraysh fahantay hata fahmo aysan sidee la kala aamus. Laakiin may galada suubiyeen kale dooxogii away Nabi Ibraahim ha ku nugu saamiyeen. Hatana dooxogii derbi ku wareejiyeen si inayn dhow waa kan hata xijiriga la rabo. Hatana intalay magolyaanka maada kan xumaanka suuma korna dheere lamaadii albaab ku orsahay koona barahay kii orsahay shiran kii barahayna kor an qaadan si rafaad lanka gala lan yo fadaan an galna Kacbada dhatiya si dadka in kontroolan. Rasuulka Ilaahay ma eray low dadku hataa islaamin hadban yaa Caaisha lowlaa qowmuki xadiidu cahdin bikufrin lahadamtu lkacba. Caaishay, qoomka ba islaamnimadii u suganta maa Kacbadu dumiifada wala banaytuhaa calaa qawaacida Ibraahiim, qawaacid Nabi Ibraahima ka dhisa fade lamo wala jacaltuhaa baabaani baabayni mulsaqayn ma insuubii fadi lam ilbaab dhulka ka dhegan liyadkhula man shaaa wayakhruja man shaa. Laakiin dad kuma galbajo waldeereen taas daraaddiye hata shay diinta anka binaawan hobada khilaaftan wal wiinkal koo ka halaaween hoba kooyan akhafu darareen la suubiye lama dur hoobkeen kulaman kan fududa laga hadle akhafu sharayn akhafu dararayn lama manfac hoobkeen kulaman alanfac tan dheefkin laga hadle. Cabdullaahi ibn Zubayr markii Maka qabsaday dowladdii Cabdullahi ibn Zubayr yaa Kacbada dumi sidii nabaga fadaayaan dhis in Kacbada dumin may kalifayeen Ibn Cuqba lan la Kacbada manjaniika garaaci yalan dudunti oo ku socday Bani Umaya. Markuu Cabdullahi ibn Zubayr sidii Nabi Ibraahima ka dhis kor laakiin mataaban sida Quraysh ka dhistay jiyeysan kor dhiirarka dheer 18 mitir jiyey jimay suurdoy 78dii dagaalkii bileeridii Cabdullahi ibn Zubayr may dilne dowladdiis may ridne Cabdimalik Marwaan meelo ma qabsane Xajaaj ibn Yuusuf meelo wakiil man ka weelne Xajaaja may amarsi Kacbada dumi sidii Quraysh ka naga wal dumi sidii Quraysh la kanagi galadka ahayd bees may waysanta dad islaamnimo ku sugan ma leh dadka xaakimiinta may waa lamada lan mucaaradka iska samaanta may argada kubacda Cabdimalik ibn Marwaan xadiidka rasuulka lan sheegi ankaaralaki ridaad Ibn Zubayr siyaasada iska haysatan ku adkaatay laakiin Kacbada qawaacidka Nabi Ibraahim ka dhis mayn weel oo wal Ibn Zubayr maagee ka alay yoba diingaha ay tiri xadiista la tus shilay ma yareen dumiye sidii Ibn Zubayr andhisi andhisay abaabulka igo socdo markuu la dumiyo qawaacid Ibraahim laha kanaga lafado yaa culummada fatuuha saare culummada may fatuuha saarena in Kacbadan lantaabadko sida ijmaace culummada islaamka xataa laa takuuna alkacbatu lucbatan fi aydi alxukaam sida Kacbadu inagan wala xukaamta ka ciyaarasan inaga ya lama toogis dumiisa ya riibanka may sheegay aman abaareta may leeray lanko islaanta soorin kareere hunguro abaareta may islaanta markuu dheriga gudahoob li ijime ma iiriya hoobi li iiri iirbuga may la suubiya may dhagaaja leenti hoos jarta inti kor jarta ariiti markuu dhagaajaas hurbunka wiinga ka jara habiyaasa marubsaasla ka nagaas hata isun inta ku fiiriya migil baahdiya reed ma ereyliki makay dherigun haddii diyaase mislangi toogisa dhagaajisadaane lama toogis koy dhagaajisan Hadda saasaha Kacbada lama toobi sababa dumiysad ciyaara nagadaas marka taas daraaddeed wal mamnuuci. Hata dhismada hata dhisanta meel dhisay hijrada rasuulka markii maraasi 1050, 1050. Waan may dhisay khaliifkii muslimiinta Cuthmaaniga ahaa oo la jiray Muraad Raabic, Muraadkii afraad ee dhisay. Iyada ka dhisay marka 400 iyo may qiyaasay looga 500 ba ka dhowta inti dhisanta dhismo lantaaba Kacbada lafaajo ku hadlaya Masjid Xaraamka markaas baa la dumiyahay kaas. Masjid Xaraamka tuma ilaa madiya seeni hata ma dhisan dhatun dhowr jeer wal dumi silay boy. Marka markaas maadaama buqcadan buqcadii oo Ilaahay uu ka caabudaa inay cilmo badan la haatan la faday. Baabu tamatuc. Xajka markii la xajiyo sade gaaba lan xajiye meel haray kan kuwa tamatuc, kan lama qiraan meel haray, kan afraadna ifraad, kan saddexaadna ifraad la leeyahay. Tamatuc meel jeeda ayu xurama bil cumrati in la yirido fi ashhur xaj kubaada cumrada ku baxa maalinta siyeedad iyo xajay hiride wataan lambadanye maya in marka hore miiqaadka ku hirdowba xaji cumrada daniyood ahlaltul xaja wal cumrata labeeg har. Tan saddexaad may waa inaad xajkana gooni tukad xajeeda cumradana gooni lakoyta bacda alxaj markay ashhur xurum ka dhamaadaan. Walidaalika fi zaman aljaahiliya Shawaal, Idilqicda, Idilxija iyo Muxaram, afartan bilood, isafar, shantan bilood in loo cumraysado xaaraan ahayd jaahiliyadeed. Maaga bil arrin Shawaal, Dilqicda, Dilxija, Muxaram, Safar. May rajarana idaa cafa alatharu waansalakha asafaru wa bara'a alwabaru hakanage. Idaa cafa alatharu kobti xujaayta markay tirtiranta, idaa cafa alatharu raadka xujaayada markay tirtiran, wa bara'a alwabaru gaali korosi baboogoy wagiyoowi fiyaawad, wansalakha asafaru bil safarna siibant hi xallat alcumratu liman ictamar. Waa qaacidadii jaahiliyada qabla alislaam. Marka islaamka iyada nasakhi ay fadli badan sideeda nooc ay fadli badan. Culimada qaar meerana tamatucga fadli badan ma jir nabiga ba tamaniyey asaabtisna maray maya giraanka fadli badan lificlihi sal slam rasuulka xajiimihay giraan ahay. Ifraadka fadli badan ma jir ifraadka may gooni xajeedi hatana gooni cumraysad ogda markii aad xaji cumrayska daraas Kacbada hal mar dawaafisadaad todoba kol siman dawaafne todoba ma haysta gale dawaafkii cumrada ay kii xaj shalbiiska fadli badan ay markunkan oo ifraadka ra'yi lay daliil ma leh, laakiin lamada horo xoog badan. الحديث 25 بعد المئتين عن أبي جمرة نصر بن عمران الضبعي قال: سألت ابن عباس ورسان المتعة ورسدي متعة راحيسشة لأري نيبسشة فأمرني بها يا أمري. وسألت ورسدي عن الهدي هدي ورسدي صدقة أو حولا ورتي حجك لغوريون. قال مري فيه جزور نيفكو قال بكسون أو بقرة صادو أو شاة أما ريدو أو شرك في الدم ديغن لك شركة todoba lan oo kale neefku gaalaysa gooraysadaan kifaaya. Qaala mare wakaana anasan waa bigu Anas karyuha ka hadan wakaana unaasan dheh waa biigo dad karyuha ka hadeen. Fanimtu hunduri faraytu filmanaami may ka argay kaana insaanan waa biigolan yunaadinaade xajun mabruurun xajilka baara fale wa mutcatun mutaqabala mutco la aqbalay. Faataytu Ibn Cabaas an seedi radi Allahu canhuma faxadastu in sheegi faqaala Ibn Cabaas meere Allahu akbar ilaah yawiin sunnatu Abilqaasim waaye sala Allahu alay wasalam sunnadii Nabi Maxamed waaye. Ariikan mayliya oo la rabo Abi Jamrata Nasr ibn Cimraan Addabaci Ibn Cabaas maris can almutca mutcada meel jeeda faman tamataca bilcumrati ila alxaj mutca meel ngare xajki goodka iyo meel hirinta karkole hirintada lama karray ma gabto miigaada ku hirdaas kooyas.
Dawaafka bilaabas, dawaafka ba dhamaysatay, khalfal maqaama lama rakacood ka tukadaas, tukatiibe, du'aysadaas, du'aysatibe, maa Zamzamka ku waraabas, ceelkasaas waraabtibe, Safii Marwo dhatiyo rooras todoba mar dhamaysatibe, baarbiyadasaas hiiritibe, hiiritibe, maawista liirdaas labada kale isku xiraysaas la iweysaas baas walma ku halaabsa intii aad meel arayd goodkan 70kii aad wadi fati dadki ifraadkan ka dhib badan khalaas isku raaxaysaas. Gee yowmu tarwiya miigaad may koofado iyo xajka gee siyeedaadka inta ku hirdaas idda hotelka meel al meel degantalay labeek weraas Dal Xulayf maysaas meel araw minisaas Masjidul Khiif yasaas meelaas guriwaasgee marka salaas waa la tukado baas Carafaadan baas oo badan culayskii hayn Carafaad isku riwaas ilaa yiriida ku dhiyaas hamiinkaa baas Musdalifin isku hidaas salaas waa mashar xaraamka ka tukadaas Ilaahay ka tuugaas haddaraas miniha kanagadaas jamridee gemaas hiiridaas dharka isku gemaas dharka macawis surwaal wal faas qaaday gamiis hamiin weyn isku hidaas mine sida hamiinga mine baryaas khalaas aan laybo laakiin mashaqi jirta daya limaalamood ama shan maalamood ugu badnaan liyu haddii tacju hawgal daalka kii dhiyaw hatta igo Sacuudiga san dadaalay war kasta la diyaariy iyo galab Carafa ku tabaanaya musqulo feela galnay aniga lamalan saaxiibeeday ahayn aninka roonay 40 lan lay hor oo jirta 40 lan hila meel adiyaas male gurbo la doodaan sirb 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 halis badan ka jirta. Marmar meelka kaaydo waayas dadka horta isku kaadiya halaagsama bas walasma laa tastax leylka era laakiin sadegee oo lama gee layo dhibkaas gee sagaalaadka gee tobnaadka dhib ma jir xitaa gee tobnaadka dhib weyn ma jir marba haddii shan ada ifaado ada faraan la galan dawaafka ifaadada haddii adan qaadan ifaado hoob qaad culayska badin iid la tukado ma jirto iid maa ku deeriso i takbiir ma jirto tan fafaayso gabo tukaday baxara laga jar halka bisee walka dhimada mada burjo lanki may leeyaha sa'altu ibn Abbas an mut'ati fa amarani biha wa sa'altu an hadiya warsaday hadyiga warsaday faman tamata'a bil umrati ila al hajj may lagu faday famastaysara min hadi sadaqi lagu faday neef dhiiga lagu faday لأن أشهر حرمكي أشهر حجكي الري أشهر حجكي يا عمري صدق لديدا waqtigii xaj lanka talagalay cumrada dhagalatay ma aha dhiiga la koonfaday dhiigaas may nagaday markuun jazuuru neefko gaale ow bagaratu saado dubigoon lamid layo ow shaatu riido eesanko lamid layo ow shirkun fii damin dhiigo shirke dhiilaan todobalaan neefko isgadadan ogdaa dhiigan oo mutamaticiga la kufado famastaysara laylo riyan yar laakiin neef irin yar dooro ma jirto horta dooro sida walaalka cibaadaysa Soomaalida shimbirta kun kun hoo goordan kuntun golli hoo goordan waa ma ka jeer walaalka cibaadaysa Soomaalida وكأن أناسا وابيغو دad kariuha kaadeen fanimtu hinduri faraytu fil manaami gaargay kaana insaanan waabigo dad yunaadin adiyow ley xajun mabruurun xajilka baara fali ومتعة متقبلة متعة الأقبل فأتيت ابن عباس أن سيدي رضي الله عنهما فحدثته إن شيء لماذا إن شيء فقال ماري الله أكبر يا بدا وياب سنة أبو القاسم واي سنة أبو القاسم إلهي كوافجير آي مركوم حديث كمان وقال جواز التمتع أولا هدي يقول تبرتي أولا ما كان وقال Alisti'naasu biru'ya, lanka mu'minka hilimadiis weliba haddii acmaal saalixaad ay ka jar waaba godobo wal wehelide. Ilaahay naxariisa, awkee may haaye, aabe may haaye. Lan ahlu kheer haddii an kuwaayo is warays war addunya kuwaay hilima ma aragtay erjar amti culeysyada doran jaran abaar jarto mas colaad jarta hilima ma aragtay. Hilimada marka waa la sheegay wal weheliday. Rasuulku bahay sala Allahu alay wasalam salaasoo markii tukada marmar surumaayo ma erjaray ayukum ra'a ru'ya ay hilima arag waa la sheegay jir. Weliba aakhiru zamaanka xilligan hata loolama leeray idaa kaana aakhiru zamaan laa takaadu ru'ya almu'min takdib. Laakiin mu'minka hilimidiis in beegnaga tooba naadir wala. Marka usluubsha la hagaajiyey qaabka dadka lan sheega oo hagaajiyey hilimada waxay wa Ilaahay jii ku الحديث 26 بعد المئتين عن حفصة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت مثل يا رسول الله ما شأن الناس ما يداري حلوا حلال من العمرة ولم تحل أنت من عمرتك. Xajatulwadaac wada dadkii xalaal nagadeen adama xalaal nagadeen amiga daari. Faqaala meeray inii labadtu ra'sii ana madagay dhaydi waqalladtu may calaamay hadyi hadyigayna ha calaamaysaday galaa'id luguntay wala kiireen. Falaa axilu xalaal ma nagado xataa anxara intaan ku gooriyo. Cilada rasuulku sheegay markaas anna nabiga markiisu xajaay nabiga horta ogdaa siyaabo badan tintisahay martinga reebadaay ilaa fangalku koys martinga reebadaay ilaa dhigdis ku qaryaas martinga reebadaay ilaa dhigdis intay ha ku koraas marna waaba sakiinga ka hiiridaay marna madijay duubadaay duubadaay cimaamika duubadaay marna madijay duubanayna socdaay duubadiina socdaay tingna reebadaay waan isku hiiray intaba weelay kullu weelay nabad. Marka masaa'ilkaas may noqdaan masaa'il ikhtiyaari ah. Dawaa'ifta muslimiinta dada sheega atbaacdiska waajibi in tinta isku hiiraan. Walidaalika khawaarijti marydi tinto hiiri jiraan siimahan walxalqi la jira in unu dhonka talana tinta isku hiirnoy ka talana dembi unu dhon reebano ernoon dembi kale leeyahay galad buu intaba kooxooyinka muslimiinta suubiyan dadka taladan ay la hiirnay eran jiraan waqooyi ba ku jiraan Soomaaliya timooyinka la reen dad ay hiiru eran jiraan. Sheekh Qaadir Jaylaani raximah Allahu tacaala kitaabshii arga kortaan Alghunya la ero mayka taale tinta may hiiri koreer ligayri alxaji waalcumrati waalmarad haddii xaj injar cumran injar jirin injar may hiiridi kor ereys gagaabsado korta laakiin sakiinlayna madaga kahayt xajnan hayn cumranan hayn jirin hayn ma binaawayo ele tinta ziini Ilaahay keen suubiyo. Ama bilaan in hiirid markastaba haaramayo in hiirid haddii madluuri zaa'ida ka badarid walaa gagaabsado kortay doo e wajah gagaabsado kortay doo ka jar si kasta wali madaja ka suubiyaas in hartaja kula talato ooba la qabo ooba la ingabna markaas yeeba culays kale badan saarnayn. Rasuulka ma eray innii ana labadtu may dhayday dhayshad marka ma jeeda tinta inta la nadiifiyo la shanlay yeeshay kakan la mariye wala dhub la kasiye isaga ma hadeernay dhalinyarada tan kolba iyo jifiliska dhow jaray dhub talbiyada la talbiyadka silka weelab haddii wal urowna ma ogol labad inta la dhayo la kaki markuma dhagaagaas labatu ras wagallatu hadyi hadyigayna calaamay ama galaadada soorida ba hangeli soorii iyo hangeli walal galaa'ida aan uraan garan falaa axilu xalaal managado xajkuma ku bawo xataa anxara intaan ku goore on Rasuulka sal slam inuuse tamatuc may ku reebtay xoola us Madiinaha kuwedi 1100 neef gaal ah wedi nabiga. Xadiidka meel uu qaaday rasuulka Ilaahay xajyey gaarin ahay suun hore baan sheegnay. May kale sunnaha in hadyiga sadaqada idooga ha u qaado dhulka Islaamka, xarameynka Maka adasheen, amaakin muqadasa. May kale lanki tintis yani eedan nugulama binaawa inuuse talbiidka suubay si rasuulka suubay dhayar ishaysto la faday inkadhiin wala dheero inaad idda hadyiha goydi may koo reebay inaad tamatucdo koo reebay ilaa xoolahaas aad ku goorido misbedeli karto. Ay الحديث السابع والعشرون بعد المئتين عن عمران بن حسين رضي الله عنهما قال: أنزلت آية المتعة لهددي في كتاب الله ففعلناها صوبنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولم ينزل مهدين قرآن ويحرم قرآن مهدين بحرمتها حرمتها، ولم ينهى عنها ما نريبنا رسول الله، ولم ينهى مريم عنها يا رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى مات أن تقول ماذا. فقال الرجل لانقوم برأيه ما شاء. وقال البخاري مر يقال مر جيدا لك إنه عمر ولا عمر ما يبقى متعد مرديد له soo raayay ma yaray dadka haddii xaajo cumro isdarsan yowmaha nagadayn si mayba cumrana madolahanka bah madoon cumro lahanba madoon xaj lahanka bah daraadiye ay reebay usar ay reeb Cumarka wal mucaaradayn culimada culamaa saxaaba iyo radiyeen warkan ku yiran ra'yiga anta maanka baahan qowlu nabi ayaa sala allahu alay wasalam qoolkii amarkii rasuulka ayaa iyagoo nabi Ilaahay qool nabayaal lan kal meelamaa ka hadal karo derji kasta la hadal. Usatu Cumar anglijeeda unzilat aayatu lmutcati hadegdi fi kitaab illahi hakadegti waa ayadahraas faman tamataa bilcumrati ila alxaji fama staysara min hadi fafacalnaaha suubini maca rasuulillahi sal slam rasuulka Ilaahay igo niila jara weliba rasuulka aakhiru cumro maraha agda hadda xajku marka dhiya waa Dilxaji ul sheegda Dilxaji ul sheeg Muxaram iyo Safar layba nabaga noolis ku dhimo iyo tumila mige oo mawluuda wala nabaga dhiman dhan mayna gadaan 60 meele 72 30 geeka daro fadaas 100 ila mige iyo say nabagan hirsamada un runa jeedna yo kursi naskha ma jarna wala nasakha ma walam yanzil qur'aanu ma degna bixurmatiha xurmadeeda iwa binaskhi alaayaat aayaadka axaadiis oo nasakha ma degna walam yanha canha rasuulkana ma reeb xataa maat. Faqaala rajulu mari bira'yi ma shaa. Faqala Albukhaari mari yuqaal ibnu Cumar walmuslimin nazalat آية المتعة يعني متعة الحج وأمرنا بها رسولنا أمر صلى الله عليه وسلم، ثم لم تنزل آية ما دينا تنسخ نسخاس آية متعة الحج ولم ينهى عنها رسولنا مريم حتى مات أن تقول مداين ولهما وللبخاري ومسلم بمعنى حديث كان معنى جوكل يا سارة حديث كان لو قال guud ahaan iska dardar مشروعية التمتع وثبوته في كتاب الله وسنة رسوله. Qodobku rasuulka Ilaahay geeriyoodii wa xukmuhaa baaqi walam yunsakh. May kale u qaaday laa yaxilu alakhdu bira'yi axadin lan reeji in la qaado mabina yukhaalifu maa warada can illaahi aw can rasuulihi sala allahu alay wasalam. Intaas in kamid ay u qaadeen. الحديث 28 بعد المئتين من القاضي عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال ما يري تمتع رسول الله صلى الله عليه وسلم يتمتعي في حجة الوداع بالعمرة إلى الحج لقديره وأهدى وأن هديه فساق معه الهدي هودي من ذي الحليفة كوذي وبدأ رسول الله صلى الله عليه وسلم يبلاوي فأهل بالعمرة عمرك دواقي ثم أهل بالحج كدواقي فتمتع الناس دتك تمتع مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فأهل رسول الله كدواقي بالعمرة إلى الحج انت لقديره فكان من الناس ما يقوم هاي من تمتع لن تمتع فساق الهدي هدينا هودي من ذي الحليفة ومنهم يكون يأتي من لم يهدي لن هديها هودي Falamaa qadima nabiyu sal ly slam, markii galay Makata, qaala naas mangare: man kaana minkum ahdaa, lan alla lankii hadiyi hawadi, fainahu laa yaxilu, maxalaal naqdo, shayin shay oo min shayin shay oo xaruma minhu ku xaaram naqday man xalaal naqdo xataa yaqdiya xajah, intii xajiga ku dhamayso. Waman lam yakun minkum ahdaa, lankii hadiyi hangaadna, falyaduf idaaf bilbeyt wabisafa walmarwata waliyuqasir, higaabsa, waliyuxlil, xalaal naqdoy, uma liyuhila bilxaji, mardima xajka ka dhawaaqoy. Waman lam yajid haydan, lanki hadiyin halaanana, falyasum ثلاث أيام يصوم في الحج وسبعة todoban إذا رجع إلى أهله, helja markii naga. Fadaafa rasuul llahi dawaafi sal slam xiina qadima ilaa Maka, margal wasalama, may salaamay arukna awala shay, uma khaba roori ثلاث أشواط, saddex min sabci todoba kumide, wamashaa socday arbacan afar, warakaca rukuuci xiina qadaa dawaafi dawaafi marki dhamays bilbeyti cinda almuqaami rakcatayn ay ka tukaday, uma insarafa bahi, faata safaa yaseeri, wadaafa may dawaafi bayna safa marwata sabcata ashwaadin, todoba roor. Uma lam yaxila maxlaal min shayin shay xarum minku xaaram xataa qadaa xajahu, inta xajiga ku dhamaysay, wanaxara hadyahu, hadiisku goora yowma naxri lagu deeray. Wa afaada, waana dawaafi. Wa afaada ay daafa dawaafa alidaafati, fadaa beyti dawaafi dawaafa alidaafati, uma xalla xalaal naqday min kulli shayin shay oo xaruma caleyhi ku xaaram naqday. Wa facala may falay mithla ficli rasuuli llahi sala allahu alay wasalam man ahdaa, lankaasuu hadiyaha qaaday, fasaaqa alhadya, hadiyaha kaxay min annaasi kumid. Cabdullahi bin Cumar may leeyaa: tamataca rasuulullah ya tamatuci marka hore cumriga hirdi hirshiis hore lagu hadlaya fii xajat alwidaaci, fii xajat alwidaaci bilcumrati ila alxaji inta lagu deero. Kole xukunka dhatuma isbedelay kaa rasuulka ma haniyooday cumro oo xaj laka darado. Waahdaa waan hadiyey, yani hadiya hawadi le, fasaaqa alhadya min Dilxulayfata kuwedi. Wabadaa rasuulullahi bilaahi sala allahu alay wasalam faahalla bilcumrati ka dhawaaqay, ahlaltu alcumrata ila alxaji, uma ahalla bilxaji ka dhawaaqay. Fatamataca annaasu, dadkana tamatuceen maca rasuuli jiran sal slam, faahalla bilcumrati ila alxaji, cumri laha ka dhawaaqi ila alxaji. Fakaana min annaas may kumid ahay man tamataca, lan tamatucay oo macnaha tamatuc haniyoodi, fasaaqa alhadyana hawaday min Dulxulayfata hakuwedi. Hadyiga meelka jeeda xoolo sadaqada eh oo xaramka masaakiin alxaram la siyaa wala ray. Wa minhum may kumid ah man lam yuhdi, lan walba hadiye han wedna jir. Falamaa qadima nabiyu sal Makata margale, faqaala naas min haray: man kaana minkum, lanka insin kumid ahaday, ahdaa hadiyoy, lankas hadiye hawadi, fainahu laa yaxilu xalaal noqdo min shayin shay xaruma minhu ku xaaram noqday xataa yaqdiya xajahu inta ku dhamayso. Waman lam yakun lanka in hayn minkum xaalis kumid ahaaday ahdaa ko hadiiba han wedna maaha, falyaduf dawaafay bilbeyt wabisafa walmarwa walyuqasir ka gaabsay walyuxlil ay xalaal noqday. Maylan ka gaabsaday hadhowda hiirti lafeeda ayaa malay ku dhiman xajkusun maalin tobnaadka hiirti may fada markuu haba cumrada tamatuc ka gaabsaas le lankii oo lacalla hiiridoon yowm naxar holbadeer sakiinta madiyi wal marmariyay may gala culimada raayna lanki timban lahaynan ebirnaga salwala usun wala hayla yirin sunno la ogda, laakiin marka inti la roogo xajki la roogo arkaanta kumid tagsiirka oo lunku taba kor bilaanmaha bilaan wal yar fooday walaa isku jaraas si bilowad waliba aadan qabneen Ilaahay maabakiilada silay asal taqsiirkii xalqiga fadl badan, laakiin maadaama aan isdhowin ilin ruux ka tahay sida inaga. Waman lam yajid hadyan lan kana falyasum sawma ثلاثة أيام يصوم في الحج وسبعة إذا رجع إلى أهله. Saa daraasada وسبعة إذا رجعتم تلك عشرة كاملة ay lagu faday, laakiin ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام. Fadaafa rasuulullahi dawaafi xiina qadima Maka, dawaaf quduum la reeya, laakiin lanka tamatuci dawaaf quduum cumridiis ba dawaaf jengada meelon kasi quduumka ilku faday gaarinka ifraadka mufridka ya dawaaf quduum lagu faday, laakiin lankii oo mutamatic eh dawaafka cumrada oo cumrada tamatuc iyo dawaaf quduum shay eh silay buu ha ama dawaaf alwidaac Kan dembi bogda kan rugnigan dadku dhan walku fada, laakiin kan rugniga wanaaji may kumid ah iyo tobnaad may koo fado ama ti fado galaas. Fadaafa rasuulullahi xiina qadima ilaa Maka wastalama rukna salaam awala shayin walin kori suubi way uma khabara wali thalath ashwaad min asabci kumid ah wamasha arbaca afaran isku dareeri وركع الركع حين قضى طوافه بالبيت وطاف عند المقام كتبت ركعتين ثم انصرف به فأتى الصفا وطاف طواف بين الصفا والمروة 7 أشواط ثم لم يحل محل من شيء شيء حرم منه حرم حتى قضى حجه انت حجه كل ما يسوي ونحر يدي وقور يوم النحر. وأفاض طواف راس طواف الإفاضة أي فطاف بالبيت طواف وأفاض أي طواف الإفاضة طواف فطاف البيت ثم حل حلال من كل شيء حرم منه حرم حرم وفعل ما يفعل مثل فعل رسوله وفعل ما يفعل مثل فعل رسوله أما وفعل ما يفعل مثل ما فعل رسول الله لكن ما تكون مقنت وفعل ما يفعل مثل ما فعل رسول الله ما يفعل من هدى لانكاس هديها قاضي فساق الهدي هديها كحي من الناس. الحديث التاسع والعشرون بعد المئة عن حفصة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله ما شاء الناس ميدر حلو حلال نغدن من العمرة ولم تحل أنت من عمرتك. قال من لبت رئيس مدق هدين وقلت هدي فلا أحل حلال نغدو حتى أنحر أنت أنكو غور يو وهدي أنكو غور يو أنا محلال نغدو. باب الهدي والله سبحانه وتعالى أعلم وصلى الله وسلم على